Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ardayda. Haddii Alla idmo, maanta waxaynu dhigan doonaa cutubkeenna toddobaad oo ah trigonometry. Haddii la yidhaahdo, cutubkeenna wuxuu xoogga saari doonaa waxaa la yidhaahdo saddexagala kan aynu arki doonno, weliba saamiyada trigonometriga asaasiga ah aynu iyagana arki doonno waxay yihiin iyo intay kala baxaaniin. Marka waxaa lana ka rabaa inaynu si fiican u dhegaysano saamiyada trigonometriga oo asaasiga ah. Waxaynu leenahay waa tangent, sine iyo cosine. Saddexdaas trigonometry asaasiga ah baynu si fiican insha Allah xoogga u saari doonaa, qaacidooyinkooda waxa lagu helo iyo sida ay yihiin iyo waxyaalaha muhiimkaaba. Waxaynu kaloo eegi doonaa haddii masalooyin la xiriira oo tusaalayaal laynoo dirayo aynu kaga shaqayn doono masalooyin la xiriira saddexagalada xagal quman. Waxaanan ogaanaynaa markaynu tangent iyo sin dhammaantood ka hadlayno trigonometriga, wax aynu la macaamili doonaa ama aynu ka shaqayn doonaa waa saddexagal xagal quman. Saddexagal xagal qumanna macnaheedu waa saddexagala kan lix xagashaa 90 digriiga ama cabirkeedu yahay 90-ka, haddii la yidhaahdo. Sidoo kale saddexagalkan waxaynu arki doonaa waxyaalana ka hadli doono wax ka mid xaglaha. Xaglaha markaynu ka hadlayno waa saddexagalka gudaha, xaglaha gudaha. Sidoo kale waxaynu arki doonaa dhinacyada ama sideskaas waxa inoo yihiin haddii Ilaahay yidhaahdo. Cutubkeena waa trigonometry saan sheegnay. Casharkeena koowaadna maanta wuxuu inoo noqonaya saamiyada trigonometriga. Saamiyada trigonometriga markaynu ka shaqeyno, saamiyada trigonometriga aragno tangent, sin iyo cosine, haddii la yidhaahdo, waxaynu ku xigi doonaa masalooyinkaas aynu ka shaqeyn doono oo idin fududayn doono haddii la yidhaahdo inaad hadhowdii si fiican u fahantaaniin, iyo marka ugu dambeyso aynu u gudbi doono layliskaas casharka. Ujeed casharkeennan markuu inoo dhammaado, haddii Ilaahay yidhaahdo, aynu gaarno ujeedooyinka len waxaana ka mid ah inaad ogaato muxuu yahay waxaa la yidhaahdo tangent, muxuu yahay sin, maxay tahay cosine, maxay tahay, iyo waxyaalaha lagu helo hadhow waa layna ka raba haddii Alla idmo, waynu awoodi doonaa markaynu si fiican u barano. Sidoo kale waxaynu arki doonaa masalooyin fudud oo la xidhiidha xaglaha saddexagalka, waxa saddexagal quman. Waxaynu ka hadli doonaa sin iyo cosine intay dhammaantood ku saabsan yihiin oo aynu la macaamili doono waa saddexagal xagal quman. Saddexagaladu way noocyo badan yihiin, laakiin inagu waxaynu xoogga saari doonaa haddii Ilahay yidhaahdo waa saddexagal xagal quman. Marka dhammaadka casharka intaas insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu taa aynu si fiican ugu gulgaadno. Marka aynu fahanno trigonometry muxuu yahay. Trigonometry horta waa qayb muhiima oo xisaabta ka mid ah oo waxyaalo badan la xiriirta, weliba saddexagalada marka laga hadlayo kale, xagal quman oo kale. Waa laan ka mid ah xisaabta taas oo lagu barto xiriirka ka dhexeeya dhinacyada iyo xaglaha saddexagal quman. Saddexagal marka xagal weyn waa saddexagalka gudihiisa markaan ka hadlayno, waa markaan leenahay kan waa 90 degree, waa xagal 90 degreeya. Sidoo kale labada tanna waa xagla fiiqan, iyagana inaa fahantid markaynu ka hadlayno. Marka dhinacyo laga hadlayana waa dhinacyadan. Dhinaca ugu dheer oo ka soo horjeeda xagasha quman waxaa la yidhahdaa shakaal. Dhinacanna waa deris, oo xagasha wuxuu leeyahay deriska iyo ka horjeedahaas oo aynu arki doono mid kasta wuxuu yahay isagana haddii la yidhaahdo. Trigonometry wuxuu la xiriiraa saddex xagal xagal quman, taana maskaxda ku haysid. Waxaan dhammaantood arki doonaa oo trigonometry aynu ka shaqayn doono tusaalayaashiisa inuu noqon doono saddex xagal xagal quman. Cutubkana wuxuu ka saari doonaa saddex xagal xagal quman haddii Ilaahay yidhaahdo. Aynu nimaana waa kan casharkeennii aynu saamiyada trigonometriga saddexda dhinacee saddex xagal xagal quman wuxuu inoo ahaan doonaa waa kan haddaynu insha Allah arki doono. Saddex xagalkeena waa kan, saddex xagal xagal quman waa kan haysano. Saddex xagal xagal qumanna waxaynu leenahay macnaheedu waxa weeye wuxuu leeyahay xagal 90 degree cabirkeedu yahay. Dhinacaas ugu dheer saddex xagalka aynu haysano oo ka soo horjeeda xagasha 90 degree waxaa la yidhahdaa shakaal. Dhinacan xagashatan aynu haysano ka soo horjeedkeeda, midka iyada ka soo horjeedana waxaa la yidhahdaa horjeede. Xagashatan midka deriska laahna waxaa la yidhahdaa waa deris. Waa saddexdaas oo dhinac. Marka shakaal muxuu yahay? Waa dhinaca ugu dheer ee xagasha quman ka soo horjeeda oo ka ah xagasha qumaneed waa ka dhinaca ugu dheer ee ka soo horjeeda xagashana quman waxaanu leenahay shakaal. Derisna waa dhinaca ku xiga xagasha fiiqan ee lagu siiyey. Xagasha fiiqan ee layna siiyey hadda waa tan. Marka tanaa waxay noo noqonaysaa xagasha fiiqan ee layna siiyey. Derisna horjeedana waa dhinaca xagasha fiiqan ee lagu siiyey ka soo horjeeda. Waynu jeednaa xagasha waa taa fiiqneed aynu ka hadlayno. Dhinaca ka soo horjeeda waa horjeedii, dhinacan xagasha deriska laan waa deris. Dhinaca ugu dheer ee xagasha 90 digriga ka soo horjeedana waxaynu leenahay shakaal. Markaynu rabno mid kasta inaynu helno qaacidadiis waxay noo tahay, waxaynu ka bilaabaynaa sin. Laataynu soo aragnay saddexdii Asaasi ee trigonometriga ahaa sin baa ka bilaaba. Marka kan laga hadlayo waa kan sin theta. Sin dhankan aynu ka hadlayno, waxaan leenahay sin wuxuu inoo leegyahay, waxaynu ku helaynaa waa kan xagasha laga hadlayo, waa kan, waa horjeedaha. Horjeedahan aan haysano, horjeedahan waxaynu nidhi waa xagasha ka soo horjeenta haba xagasha fiiqanee lagu siiyey. Waxaynu leenahay waxaa lagu helaa horjeede oo loo qaybiyey shakaal. Shakaalna wuxuu inoo ahaa dhinaca ugu dheeray xagasheenna oo ka soo horjeeda xagasha 90 digriga ah. Isna waxaa lagu helayaa shakaal. Marka waxa hadda ka dambeeya, markaynu la macaamilayno sin, markaynu raadinayno, waxaan leenahay waa horjeeda oo loo qaybiyey shakaal. Aan sii soconno. Cos waxaa lagu helayaa, coskan wuxuu inoo noqonayaa cos theta, isla isagoo inoo noqonaya. Markasta xagashan aynu ka hadlaynaa, wuxuu inoo noqonayaa dariska xagasha aynu haysanno oo loo qaybiyey shakaalka, loo qaybiyey shakaalka. Mar kasta xagasha aynu ka hadlayna, sin theta waxaa lagu helaa horjeeda loo qaybiyey shakaal. Cos theta waxaynu la helaynaa dariska oo loo qaybiyey shakaalka. Thetana waa xagal baa soo gaabina. Waxaa inoo soo haray sin tan p baan leeyahay. Tan p isna waxay loo noqonayaa waa horjeede oo loo qaybiyey deris. Intaasuu noo noqonaya mid kasta aynu ku helayno. Haddaan dib ugu noqdo, waxaynu haysanaa saddex xagalkaas halkaa inoo yaalla, saddex xagal weliba xagal qumana. Saddexdan dhinac waynu soo kala barannay. Waxaan dhinaca xagasha 90 digriga ka soo horjeeda oo saddex xagalka aynu haysano ugu dheer waxaynu u bixinaa shakaal. Xagasha aynu habba ka hadlayno, hadda xagasha aynu ka hadlayno waa kan dhinaca ka soo horjeeda, macniyada ku beeganna waxaynu nidhi waa horjeeda. Xagasha tan dhinacan dariska la'aanna waxaynu u bixinay ama ku dhegan waxaynu u bixinay daris. Markaynu rabno mid kasta inaynu ku helno sin b, waxaynu ku helaynaa ama xagasha sin waxaynu ku helaynaa horjeedaha oo loo qaybiyey shakaalka. Xagasha coska markaynu raadinayno waxaynu ku helaynaa dariska oo loo qaybiyey shakaalka. Xagasha tanna waxaynu ku helaynaa horjeedaha oo loo qaybiyey dariska. Aan sii soconno casharkeena aynu sii wadano. Tusaalaha koowaad aynu aragno, maadaama intaan barannay, waxaan leeyahay adigoo tix raacaya saddex xagalkan hoose, saddex xagalkeennii halkaas inoo ku sawiran. Tusaale kanaa waxaa layna siiyey, laynoo qoray, laynoo ku qoray. Tusaale hayno haddaynu qaadano kana tusaale ka dhigano, waxaan haysanaa iyagoo aan hadda maadaama aan soo barannay dhinacyadeena, waxaa layna siiyey kaas waxaba xagashaa markan uu isbedeli karaa, a b tartid baa u qaadan kartaa. Xagashaa kasoo horjeedkeeda waxaa layna siiyey 4 sentimitir, dhinacanna waxaa layna siiyey 3 sentimitir. Intaa inagoo haysana baa waxaa laynoo diray, maxaa laynoo diraya marka? Raadi tan a, sin a iyo cos b. Intaasaan soo saarayna haddii Allayna yidhahdo. Waxaynu maskaxda ku haynaynaa intaa markaynu raadinayno maxaynu ku heli jirnay? Sin a muxuu inoo leekaa? Cos b muxuu inoo leekaa? Tan b na maxay inoo leekaad? Intaa waa inaynu maskaxda ku hayno. Waxaan leeyahay kan koowaad marka aan ka shaqaynayo samaynayo, kan koowaad tan aan ka bilaabo. Waxaan leeyahay tan maxaan ku heli jiray? Tan muxuu inoo leekaa? Markaynu xalinayno waxaan leenahay tan a wuxuu inoo leekaanayaa horjeede oo loo qaybiyey deris. Tan wuxuu inoo leegyahay su-aasheena e, tan wuxuu inoo leegyahay markaynu raadinayno horjeedaha oo loo qaybiyey deriska. Hadda xagasha tan A markaynu haysano, horjeedihiisu wuxuu inoo noqonayaa xagasha aynu haysanno number ka soo horjeeda ama ka soo horjeeda. Marka tan A wuxuu inoo leekaanayaa, tan A waxaynu haysanaa horjeedihiisu waxaynu haysanaa 4 sentimitir, deriskii xagashana waxaynu haysanaa 3 sentimitir.
Kaa koowaad intaasaynu uga gudbin. Waxaan leenahay, maxaynu nidhi? Tan A waxaa lagu helaa waa inaa marka hore tallaabooyinka raacdid, horjeeda oo loo qaybiyey deris. Waxaad leedahay markaa saddex xagalkaaga umow, horjeedi muxuu inoo yahay? Horjeedu waa dhinaca ka soo horjeeda xagasha aynu haysan. Hadda waxaynu ka hadlaynaa xagasha tan. Horjeedihiisu wuxuu inoo noqday 4 sentimitir, deriskiisuna wuxuu inoo noqday 3 sentimitir. Aynu sii soconno su-aasheenna B. Wuxuu inoo noqonayaa, waxaa inoo ku xiga sin B, sin A aba aynu ka hadlayno. Sinka waxaynu ku heli jirnay horjeede oo loo qaybiyey shakaal. Waxaynu sinka waxaynu ku heli jirnay horjeedaha oo loo qaybiyey shakaalka. Hadda haddaynu nimaanno saddex xagalkeennan, horjeedihii waxaynu haysanaa 4 sentimitir, shakaalkiina waxaynu haysanaa, kan yaana ka tegin, waa 5 sentimitir. Waxaan leenahay horjeedi hadduu inoo yahay sin A, hadday inoo tahay 4 sentimitir, waxaan la yidhaahdo shakaalkiina aynu haysanno 5 sentimitir. Sidaa daraaddeed sin A waxay inoo leekaanaysaa 4 loo qaybiyey 5. Kaasna waxaan leenahay de centimeter iyo centimeter waa isla baxayaanin, waxay noo noqonaysaa ratio. Sidoo kale kan waa isla saari karnaa, centimeter iyo centimeter aynu ka soo hadlaynay. Sidaa daraaddeed sana A waxay noo leekaanaysaa 4 loo qaybiyey 5 buu inoo leekaanaya. Keena inuu ku dambeeyo oo ah cos, su-aasha C, cos A wuxuu inoo leekaanayaa, sorry, halkaan raali noqo, xagaan kaga shaqeeyo. Su-aasha saddexaad, cos A wuxuu inoo leekaanayaa dariska oo loo qaybiyey, cos A wuxuu inoo leekaanayaa oo loo qaybiyey shakaalka. Sidaa daraaddeed dariskii maxaynu haysanaa? Wuxuu inoo leegyahay 3 sentimitir, shakaalkiina waxaynu haysanaa 5 sentimitir. Cos A baa intaa inoo leeg. Waxaan leenahay centimeter iyo centimeter ina ku saar. Cos A waxa inoo leegyahay 3 loo qaybiyey 5. Haddaa hal mar tusaalaheena dib ugu laabto, waxaynu nidhi saddex xagalka xagal quman aynu haysanno, saddexdiisa dhinac baynu soo kala barannay. Waxaynu nidhi dhinaca ugu dheer waxaynu u bixinay shakaal, dhinaca ugu dheer oo weliba ka soo horjeeda xagasha quman, xagasha aynu habba ka hadlayno oo hadda layna siiyey xagasha quman, dhinaca xagasha aynu ka hadlayno ka soo horjeedana waxaynu u bixinay horjeeda, dhinacan xagasha dariska allaana waxaynu u bixinay deris. Intaa markaynu haysanno oo tusaalaheena laynoo diray, waxaa la innagoo saddex xagalkan ka hadlayno oo dhinacyadiisi layna siiyey, shakaalkiisi 5 sentimitir layna siiyey, horjeedihiisi 4 sentimitir layna siiyey, dariskiisina 3 mitir layna siiyey, mid kasta soo saar heshiiyada ama saamiga uu ka noqonayo. Taana waxaynu ku helaynaa horjeedo oo loo qaybiyey daris. Horjeedihii hadda xagashan aynu ka hadlayna, ogow xagasha laga hadlaya habba mudda lagu siiyey waa 4 sentimitir oo loo qaybiyey, dariskina waa 3 sentimitir. Waxaynu u nimibsna sin A, sin aynu ka hadlaynay. Sin waxaynu ku helaynaa horjeeda oo loo qaybiyey shakaalka. Horjeedihii waxaynu haysanaa 4 sentimitir, shakaalkiina waxaynu haysanaa, horjeedii waa 4 sentimitir, shakaalkiina waxaynu haysanaa 5 sentimitir. Sentimitir iyo sentimitir isku saar, sidaa daraaddeed wuxuu ku soo baxay 4 loo qaybiyey 5. Cos waxaynu ku helaynaa daris loo qaybiyey shakaal. Dariskii waxaynu haysanaa 3 sentimitir, shakaalkiina waxaynu haysanaa 5 sentimitir. Sentimitir sentimitir markaa isu saarnana, cos waxay noo soo baxday 3 loo qaybiyey 4. Aynu sii soconno casharkeeni, tusaaleheenna labaad aynu u gudubno.
Tusaalahan labaad waxaa la yidhi: waa maxay xagasha ya ee saddex xagalkan hoose? Halkan waxaa layna siiyey saddex xagalkan aynu haysanno. Marakan xagal baa laynoo diray. Shakaalkii waxaa layna siiyey 25 mitir. Xagasha laga hadlayana waa tan. Xagasha laga hadlaya horjeedkeedana, horjeedaheedana waxaa lagu siiyey 12 sentimitir. Intaa markaynu haysanno oo laynoo diray xagashaa, waxaynu leenahay saamiyadeenni saddexda ahaa midkee kugu habboon? Sidoo kale waxaa lagu yidhi kor haddaynu ku qorno sin 12 loo qaybiyey 25 waxay kuu leeg tahay 29 degree. Intaa aynu haysanno, waxaynu leenahay xagashatan saddexdeenni saami aynu haysanay kee ku habboon baynu is leenahay? Ma tan baynu adeegsanaynaa, ma sinkii baynu adeegsanaynaa, mise coskii? Markaynu dhahno, waxaan leenahay laba dhinac baynu haysanaa. Labadaa dhinac aynu haysanno, kani waa shakaalki, waa dhinaca ugu dheer oo ka soo horjeeda xagasha 90 digriga, kana waa dhinaca xagashaas aynu haysanno horjeedihiisa. Marka waxaa ku habboon aynu adeegsanaynaa waxa la yidhaahdo sin. Waxaan leenahay sin ya ama sin y oo haddan ka hadlayno wuxuu inoo leegyahay horjeede waxaynu ku heli jirnay, saynu soo barannay casharkeen hadda ku soo baranay, horjeede oo loo qaybiyey shakaal. Waxaan leenahay saynu casharkeen hadda ku soo barannay, sin y wuxuu inoo leekaanayaa, ilaa xagashan sin baa laga hadlay, sin buu inoo noqday markaynu isla garannay, horjeedaha oo loo qaybiyey shakaalka. Hadda horjeedihii waxaynu haysanaa 12 centimeter. Waxaan leenahay sin y waxay inoo leekaanaysaa horjeedihii xagashtan aynu ka hadlaynaa waxay inoo leekaanayaa 12 sentimitir, 12 mitir oo loo qaybiyey 25 mitir. Sin y waxay inoo leekaanaysaa mitir iyo mitir isugu keen saar, waxaa inoo soo haray 12 loo qaybiyey 25. Haddaa calculator haysatid, markaa isu qaybisid shan iyo 12 loo qaybiyey 25, wixii kaaga soo baxa haddaa calculator haysatid waxaad dhigi kartaa shift sin. Laakiin innaga hadda waxaa leenahay labada marka la isu qaybiyo oo calculator laga fiiriyo, intaas waxay inoo soo baxaysaa sin y wuxuu inoo leegyahay shan iyo laba 29 degree. Haddaa calculator haysatidna waxaa leedahay markaa 25, weliba scientific calculator, waa 12 loo qaybiyey 25, kadib waxaa leedahay shift sin, kadib waxaa kuu soo baxaya haddii Ilaah yidhaahdo 19 degree. Degree waxaynu xagal baynu ka hadlaynaa, cabirka xagashuna waa degree, sababtaasayna waxaynu u raacinay 29 degree. Tusaalaha hal mar haddaan dul maro, waxaynu tusaalahan haysatid waa maxay qiimaha yaa ee saddex xagalkan lagu siiyey? Markaa haysatid saddexda dhinac baad eegaysaa. Maxaa haysataa hadda? Mid bayna ka maqan hadda, deriskii baana ka maqan. Mar hadduu derisna ka maqan yahay, meeshaa ma soo gelayo waxa la yidhaahdo tanki waa ka baxday, coskina isna deris baa kulula waa ka baxay. Waxaa inoo soo baxay inaynu ratioda aynu kaga shaqayso ama saamiga sin uu inoo noqon karo, sinna lagu heli jiray horjeeda loo qabiyey shakaal. Horjeedadiina aan haysano 12, shakaalkiina haysano 15. Markaasuu qaybina labadaa wuxuuna ka soo baxay inoo noqday 29 degree. Degree waxaynu uga cabirnana waa xagal, xagal cabirkeedana waxaa lagu cabiraa degree. Tusaalaha saddexaad waxaa la raadi qiimaha xa ee saddex xagalka hoose. Kanna waxaa layna siiyey labadii dhinac. Haddaynu sii galno xagasha tana marka laga hadlaya, halkan xa buu haddayna yidhi saddex xagalkeeni wuxuu inoo yahay. Halkan waxaa layna siiyey 4 sentimitir, kanna waxaa layna siiyey sidoo kale 4 centimeter, labaduba waa 4 centimeter. Markaa saa u fiirisid labada dhinaca hadda haysatid, waa xagashaan haysanaa, ka soo horjeeda waa horjeeda waanu haysanaa. Sidoo kale marka xagasha fiirisid, iyadana waxaynu haysanaa waxa la yidhaahdo deris. Marka sin wayna ka baxday, waxaynaan ratio saamigii sin u adeegsan karin. Sin saamigeeda waxaa ku jiray shakaal. Sidoo kale midda la yidhahdo cos iyana waxaa ku jiray, ama cosine waxaa ku jiray midda la yidhahdo shakaal. Sidaa daraaddeed waxaan ogeynaa haddaynu mar haysanno horjeeda iyo deris inuu saamiga aan adeegsanayno uu inoo ahaanayo tan. Sidaa daraaddeed tan xa waxay inoo leegtahay baynu leenahay Horjeede oo loo qaybiyey deris. Kuwan waa inaad maskaxda ku haysid mid kasta. Haddaa kuwan fahantid waxyaalaha lagu helo, hadhow way fududahay. Dhinacyadina aad soo fahantay, hadhow way fududahay mid kasta inaad go'aansatid: ma tan buu noqonayaa, ma sin buu noqonayaa, mise cos ama tangent ama cos harta u dheh. Waxaan leenahay tan x ama tan xa wuxuu inoo leekaanayaa, horjeeda waxaynu haysanaa 4 centimeter. Waxaan leenahay 4 centimeter oo loo qaybiyey, dariskana waxaynu haysanaa sidoo kale 4 centimeter. Waxaan leenahay af centimeter iyo centimeter isu saar. Tan xa waxay inoo leeg tahay afar loo qaybiyey afar. Afar haddii afar loo qaybiyo, maxaa inoo soo baxaya? Hal. Haddaa calculator ka fiiliso scientificgana, tan afar loo qaybiyey afar, tan hal ama tangent, macnii tan one haddaad noqotay, wuxuu kuu soo baxayaa xagasha cabirkeedu wuxuu kuu soo baxayaa 45 degree. Korna waa lagu siin. Waxaan leenahay macnihii tan sida halkaa ka muuqata wuxuu inoo leegyahay tan hal ama kow wuxuu inoo leekaanayaa 45 degree haddii aad ka fiirisid calculatorka, weliba calculator scientifiga. Tusaalaheena saddexaad hadda dib ugu laabato, waxaa layna siiyey saddex xagala kan xagasha tanaa laynoo diray sidii kuwii hore. Xagasha horjeedaheeda waxaa layna siiyey 4 centimeter, dariskeedana waxaa layna siiyey 4 centimeter. Midka ku habboon aynu go'aansanana wuxuu noo noqday tan, maadaama de shakaal meesha oolin, sin iyo cos wayna ka baxeen meesha. Horjeedo loo qaybiyo daris, tan x wuxuu noo noqonayaa, horjeeda waxaynu haysanaa afar, dariskana waxaynu haysanaa 4 centimeter. Waxaan leenahay afar loo qaybiyey afar waa hal. Tan hal ama kuwana markaa ka fiirisid waxaa la yidhahdo calculatorka scientifiga wuxuu kuu soo baxayaa 45. Layligana laynka rabaa marka inaynu ka shaqeyno. Saddex xaalkan hoose waxaa lagu siiyey waa sidoo kale, saddexda dhinac waa layna siiyey oo kuwa saddex dhinac inoo yaala. Raadi tan xa, sin xa iyo intaas ba laydinka rabaa. Sidoo kale kan waa maxay qiimaha xagasha ee saddex xagalkan hoose? Markaa arag go'aansatid midka kuu noqonayo hadhow half sin mid kuu noqonayo wuxuu kuu noqonayaa 60 degree buu qiimihiisu ku leekaanayaa. Kaana inaad maqashid. Intaasuu maanta cashirkeenu inuu ku egyahay. Waadna mahadsantihiin 100%.